Caawa waxaan waraysanayaa ama aan waraysi idinka qaadayaa garaadka guud ee ummadda Soomaaliyeed, Garaad Cali Garaad Axmed. Sidoo kale waxaan isagana caawa barnaamijka marti nuugu ah oona caawa ku soo casuunay Suldaan Maxamuud Faarax Cali. Waxaan u sheegayaa dadka koolka telefoon caawa aan soo qornay ma jiro. Waxa weeye caawa waxaad dhegaysan doontaan taariikhda iyo bal halka ay caawa marto waraysiga aan qaadayo, oo weliba aan si kadiisa u qaadi doono caawa, anigoo labadaa nin, labada garaadka iyo suldaankaba waraysan doono habeenkan caawa ah. Sidoo kale waxaanan idin xasuusinayaa idaacaddan inay u taagan tahay iftiiminta ama xaqiiqooyinka mandaqadan ka jira. Waxaa adiga waajib kugu ah inaad idaacadda ku xidhanto si aad ula socoto barnaamijyada waraysiyada, annaga oo qaadi doona waraysi iyo fara badan, hadday noqoto dhinaca siyaasiyiinta, hadday noqoto dhinaca, ma garanaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, culturekii ama taariikhdii ummadda Soomaaliyeed, annaga oo soo bandhigi doona bal meeshan Etoobiya la yidhahdo ee DDS la yidhahdo sidaa loo kala degaa, sagaalka gobol sidaa loo kala degaa, sidaa loogu kala badan yahay, sideebay dadkan u nool yihiin, maxaa ka dhacay, maxaa ka dhici doona. Waxaan waraysan doonaa, sidaan idiin sheegay, dad badan. Maxaa adiga kugu waajiba intaanan soo qabanin garaadka? Inaad sheergarayso oo aad gaadhsiiso kooramka halkiisi aad keentaan sida ugu dhaqsaha badan leh. Caawa wax badan baana isu kii furi doona. Si deg dega kooramka halkiisii gaadhsiiya.
نور القلوب. Xarbiga Qudusiyo ducada kama quusanayno. Allaha qanigii baryada nagu qaawin maye. Salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi.
Si deg dega barnaamijka u sheergaraya.
عليك يا محمد، صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب. Qolkaaga xaqiyo dikriga qalbigii u sara kaca. Arxabtu qabtay kufaarti tidhi xabibo, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullaahi ya nuur alquluubi.
Waaya, idaacadda ayaan gudagelayaa. Barnaamijka hore u sheergaraya. Dibaalka sheergaraya, maxaad nooga daawanaysaan? Maxaa idinka xun? Sheergaraya barnaamijka. Dhag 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 dhag, aan kala horraysiiyo, garaadkan ku horreynaya. Waaya, bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa kaala hadlayaa guddoomiyaha ama wariyaha idaacadda Radio Alxaqiiqa, garaadka guud ee ummadda Soomaaliyeed. Mana maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Waa Garaad Cali Garaad Axmed soo maaha?
Garaad Cali Garaad Axmed weeye, Garaad Cali Garaad Axmed weeye, duca qabe.
Garaad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaanay wariye ka tirsan bahda miidiyaha ee la yidhahdo Raadiyo Alxaqiiqa. Ee marka koowaad waanu ku soo dhaweynaynaa, kulankaagana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ku soo dhowow dadkaagii iyo idaacaddaadii marka koowaad.
Kaso.
Su-aasha koowaad ee aan ku weydiinayaa waxa weeye, Garaad, bal waxaad nooga warantaa taariikhda ama mandaqada geeska, taariikhdeedii, historygeedi wuxuu ahaan jiray.
May maqashaa?
Si wanaagsan.
Taariikhda geeska waa madabaqadan taariikh bay leedahay, hidday leedahay, walaayay leedahay, dhuleed, walaayo dhuleed bay leedahay, inkastoo ay
Halow, halow, Garaad, khadka ayaa kaa go'ay.
Maro Soomaalidana waxay ku maamaahdaa.
Garaad, codkaagu wuu go'ay.
May maqashaa?
Ha, codkaagu wuu go'ay, ku soo celi. Dhulku waxay leedahay mandaqadu.
May maqashaa?
Ha, iminka waanu ku maqlaynaa. Mandaqadu waxay leedahay walaayad ayaad maraysa.
Mandaqada walaayay leedahay, walaayadana waa magaca hadda shanta Soomaaliyeed loo yaqaano. May maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Shanta Soomaaliyeed marka la leeyahay, shanta Soomaaliyeed waa hal magac. Shanta marka leeyahay waa shanta hadda ay magaca wada ay degaan weeyo, hal magac weeyo. May maqashaa?
Si wanaagsan, ku soco.
Magacaas marka waa walaayo weeyo, walaayadana waa isir weeyo, isirkana waa abtir weeyo. Isir haddaad maqasho, hebel waa isir, abtir weeyo. Abtir waa sagaalka Samaale, sab iyo samaalow. Maamaa baa jirto oo taariikha ani ma odhan, waa maamaa hore. Sab iyo samaalow, sab iyo samaalow, shantii ammaanka meel ku sheeg. May maqashaa?
Si wanaagsan.
Sab iyo samaalow, shantii ammaanka meel ku sheeg. Sab iyo Samaale, Samaale waa sab, sab iyo Samaale waa Samaale hiil iyo sab hiil, hiil Axmedi weeyo. Dalka walaayadiisa dadkaas waa loogu yimid iskale, wixii yimid waa ammaan, wixii kale waa ammaan. Dunidana waa saa, caalamka waa sidaa, nin loo yimid iyo nin yimid waaye ammaan waaye, wixii yimaada ammaan. Laakiin ammaan ha ahaadane, walaayada iyo nolosha dhulka iyo ku noolaashada iyo xadaaradaha iyo waa kala gaar. Walaayadana dad baa loo yaqaan, walaayadana adduunka dad baa loo yaqaan. May maqashaa?
Marka walaayada dhulka waxaa iska lahaa waa Samaale.
Sab iyo Samaale, sab iyo Samaale.
Waan gartay. Taa lafteeda bal isugaaya si dul taag, sab iyo Samaale lafteeda.
Sab iyo Samaale waa walaalo, sab hiil iyo Samaale hiil walaalo wey, laba ninoo walaalaa wey.
Waa gartay.
Magaalada Addis Ababa ma maqasha? Addis Ababa ma maqasha?
Si wanaagsan, waan aqaana, haa.
Addis Ababa odayga sabaa ku duugan. Addis Sababa magaca dhawaaqaya waa duqii sab ahaa waaye, la soco.
Waan gartay. Marka Addis lafteeda
Magaca loo bixiye ee beenta ana waa wax ay gaalo iyo wax jinni u bixiyeene. Sab Addis Sababa waa duqii sabaa ku duugan, magacaye dhawaaqaya waa duqii sab iyo Samaale walaalo wey, sab hiil iyo Samaale hiil wey. Magacaan waa magaca walaayada dhuleed la yidhaha ee dadka loo yimid a waaye. Saca Soomaaliya iyo Imaaliyana waxba kama jira. Waxaa waxyaalaha qaladka ee dalkan lagu walaayadiisa lagu bahdilaya, u sabeynaya, u daliila yahay waaye.
Marka nimankaa ilma sab waxay dhaleen, marka Irir Samaalay kala dhaleen iyo
Maya, aan kuu sharaxo.
Waa gartay.
Sab gabdhuu ka tegey, sab sagaal gabdhood buu ka tegey, Samaalana sagaalka nin buu yuu dhalay. Ma imaqashaa?
Si wanaagsan.
Gabdhihii sabeed wuu dardaarmay oo sagaalka wiil baa loo kala guuriyey.
Waan gartay.
Shucuurtan geeska Afrika degta ama qaaradan degta ee shucuurta afafka badan dhowr iyo labaatanka af ku hadasho ee waxna gaalaba ah, badhbaxna muslina, ee shucuurta oo dhan sab iyo Samaalo unbay ka farcameen.
Waan gartay.
Shucuurtan qaaradda degto ama geeska degto ama Sab iyo Samaale ka farcameen ee kalarada badan leh, ee leh codadka kala bedisalan leh, ee barh cawaanka ah, barh muslimka ah, barh gaalada ah, Sab iyo Samaalay u badan yihiin. Markii la dhex galo, Sab iyo Samaalay u badan yihiin, la soco.
Oo markaa maadaamuu Sab sagaal dumara dhalay oo sagaalkii wiil ee ilmo Samaale u guuriyey, markaa Samaalaa wada dhalay waxaan Africa intooda badan ku nool.
Haahe, laakiin gabdhihiina waxay dhaleen duqi Sabahaabaa loogu magac daray. Oo waxaad maqlaysaa kuwa hadda markaad tiraa yaa taa ku yidhaa Sab baan ahay kulaad maqlaysaa, oo Soomaaliya ku nool, oo Soomaaliya ku nool, oo geeskan ku nool, yaa tahay Sab. Maxaa yeelay gabadhii magaceedii lama qarinin, waa liska waxbaa laga siiyey.
Waayahay, waxaa jira magac muran badan dhaliyey oo la yidhahdo Irir Samaale. Irir Samaale laftiisa dad badan baa siyaabo kale u kala qaadqaada, isaga laftiisa bal noo iftiimi.
Haddee Irir Samaale waaba Irir oo Xaaji Maxamuud baa la yidhaha, Xaaji Maxamuud baa la yidhaha. Irir waa iska naanaysa, Xaaji Maxamuud baa la yidhaha. Xaaji Maxamuud marka Dir Irir iyo Hawiye Irir buu dhalay. Dir Irir iyo Hawiye Irir waa magac hoose wey. Waa dadkan hadda dega Soomaalidan dega waaye, oo Hawiyena waa taqaan, Dirna waa taqaanaa. Waa dadka aqlibadala waaye, waa dadka shucuurta Geeska Africa hadda aqlibada leeyahay, rijinkan u xoog badan waaye. Soomaaliya kala xataa hadda muuqaalka hadda Soomaaliya loo yaqaano dadka rijin kale aqlibada le waaye, aqlibad kale ma jirto. Hadda isirka markii lasii tamdiidiyo xoogga waa ilmo Irir waaye. Waa maqashaan u malayn.
Waayahay, haddii aad tahay garaadkii guud ee waxa weeye Soomaaliyeed, taariikhdan Irir Samaale ee intan leeg oo Dir Irir iyo de Maxamuud dadkan uu dhalay, ilaa iyo goorma ayaad markaas sidan u qarinaysaan ee haynaysaan haddii aad tihiin garaadada ummadda Soomaaliyeed?
Waxaa weeyo dadkan ilmo Samaale la yidhaah, albaab horta ninkii markii kuurigaada lagugu yimaado dadka waa la soo dhoweeyaa, moogtahay?
Waa garta.
Haddii dadkii aan soo dhoweynay shanta ammaanka iyo shanka kale ka badan oo la yimid dalkan la wada yimid, maxaa yeelay dadad badan oo caalamka ka yimid baa degan dalkan oo madax ka noqday oo degan. Caalamkana waa sidaa, adduunka waa sidaa, adduunka shucuurtiisa oo dhan baa sidaas. Haddiise hadda qalalaasi iyo boob iyo dhac iyo sumado aan lahayn loo kala sheegay, wixii hadda ka dambeeyo waa la imaqlayaa. Soo lima maqlaya adduunka? Soo ima maqlayo?
Adduunku waa lagu maqlaya, ummaddii oo dhan baa ku maqlayso, garaad, oo ku dhegaysanaysa.
Wixii ummad maanta ka dambeeyo ma loo dulqaadanhayo, mana laga aqbali doono. Waxaa la rabaa nin walba meeshuu degan yahay inuu joogo. Waxaa la rabaa inuu walaayada la aqbalo. Walaayo dambe oo dhiig lagu daadiyo, walaayo dambe oo la boobo, sumado kaloo loo bixiyo ma laga aqbali doono. Garaadkii wax run sheeg waa ceeb sheeg. Haddii laga waantoobi waayana wax qarsoon baan soo bixin doonaa. Marka Ilaahay iimaanka dadka ha geliyo, dadka waa walaalo. Inta imaqlayso iyo bahiyo boqora oo ummadda Soomaalida bisha soon joogtana Allah soonka ka aqbalo, waana salaamaynaa. Ilaahay idinkiiyo shar oo dhan Allah naga xijaabo. Laakiin waxaan leenahay oo ku celcelinaynaa, cod dheer ku leenahay, wixii iminka ka dambeeyo, wixii iminka ka dambeeyo ilma dalka walaaladiisa ninkii dhiig ku daadiyo, waa la imaqlayaa, ninkii dhiig ku daadiyo oo reer ku duulo oo dad dhaco oo cod xun hataa ku hadlo oo si khariban u hadlo oo sumada un lahayn sheegto oo dadka naga dhibaateeyo, anigu uun iyo intii igu fikira iyo intii igu aqli leh iyo intii walaayada leh lagama cabsantoolo. Walaayada ma cabsato, maxaa yeelay dhulkaada gurigaada ninkii dhiig ku daadinaya joog baa la yidhaha. Adeer, dhulkan waxaa layidhi walba Soomaalida ku maamaada, run sheeg waa ceeb sheeg. Annagu ceeb sheegi mayno, run baan sheegaynaa, runtana waa xaq. Waa dhulkan walaayadiisa mar dambe dhiig ninkii ku daadiyo isjir, nin dambe ninkii walaayadiisa wax ka qorow isjir, waxba lama qori doono. Ninkaan walaayada ahayn baa walaayada ah baa wax qori karo. Kuwii hore wax qoraan daba taaganahay oo raadka iyo intii lamid oo intii ugu fikir ay daba taagan yihiin. Wax qaldan lama qori karo, maxaa yeelay waxa qoran annaga waa ognahay, waan dhaxalay ab iyo ab. Walaayada, walaayadii isirka waxbay dhaxleen, waxbaan la og yahay. Nin kasta oo walaayadan u dhashay waxbuu qoray, waxbuu og yahay, waxbaa u qoran. Wejiga xataa waa iyo dhulka iyo reerka degan walaayadii weeye. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa oo Ilaahay ooga baryaynaa Walaayada ha la ilaaliyo. Ninkii yimid hadda Soomaalida waa og tahay walaalow, meesha dowladaha caalamka waxay ku dhaqmaan walaayo. Malaysia waa taqaan, dowladdan hadda Malaysia la yidhaha, Malaysia Malay weeye, reerkii walaayada lahaa weye. Malaysia waa qaramaysanta, waa la qaramay. Annagu waxbaa nala weydiiyey, caalamka waxbaa la wala weydiiyey marar badan. Dalka muxuu la degi la'yahay? Dalka muxuu la sabaynayaa? Marjac soomale. War dalkan maxaa kharibay Soomaaliya? Yaa dadkan isku afka ah, isku diinta ah, isku kalarka ah, isguursado ee isku codka ah, maxaa ka dhacay dalkan? Muxuu kharibay ee meel loo noqdo marjaca male, walaayo male. Dalka yaa leh? War dalkan yaa loogu yimid horta? Yaa walaayo marjac? Maxaa qoran? Wixii qornaa waa la kharibay. Wax way qoran yihiin, laakiin waa la diidan yahay. Cid diidi karta wixii maanta ka dambeeya male. Sankaa la iska duri adeer, sankaa la iska duri, cid diidi karta male. War raac baa le, wataa wadadii qoraxda, wataa jidkaa raacdee, qarbajaha aadin. Cid loogu danaynhayo iyo cid lagu xoogayo, cid lagu dhacayo, cid lagu boobayo male. Ninkii yimaado meeshuu doona, Maraykan ha u dhasho, Maraykan ninku doona ha ahaado, wuu degan yahay, walaayadu raaci, walaayadu raacaya. Anigu intaasaan leeyahay hadalkay haddaan maqashay wakaa.
Waayo garaad, walaayadda aad imika tidhi dad baa iska lahaa walaayadan, dadkii walaayadan lahaa meeye? Xaggayse kala joogaan? Se walaayadoodii meeday? Su-aashaasaanu ku weydiinaynaa, ummadda aada isu weydiinaysa inaad ummadda u iftiimiso wey.
Waxaan u iftiiminaynaa maanta way og yihiin, waxbaa boobay, way xishoodeen, waxbay ka gabbadeen, waxbaa loo kaashtay. Waxa loo kaashtayna waa maya, waan diidnay. Wixii maanta ka dambeeyo annagu walaayada cid looga gaban doono male. Waa la abaabulan tahay hadda, waa la maqli, way abaabulan tahay, muddo dheer yaa la abaabulay, waa finalkii bay taagan tahay. Marka cid looga gaban doono ma jiro. Ciddii mar dambe walaayada cid looga baqanayo male. Xaqa ayaa la raacay, wakaa xaqa raac baa leeyahay. Waana u duceynaynaa, iimaanka Allah geliyaan leen, iimaanka Allah geliyo. Qof kastoo dhulkan qariiradan ku nool iimaanka Allah geliyo. Waa walaala dadku, waa nabad, waa nabad, waa nabad. War beeraha hala tabcado, qoriga hala dhigo, waa walaala, waa la isguursada, waa isku kalar, dadka waa isku mid. Laakiin dadka isirka ohow, dadka isirka ohow, haddee nin dhulkii gurigaa soo gashay, aad gurigii adiga qolka inta soo galo nin ku dhex dilahayo, ku daadinayo, cidna laka aqbali maaye. Haddaba ogow, aqlibadda isirkaa iskale, aqlibiyadda isirkaa iskale, aqlibiyad kale ma arki karno, aqlibiyadda kale ma arki karno. Markaa kuleena aqlibiyadda kale dadkay la nooshahay, laakiin isirka aqlibadan isirka ahayn ma jirtaan leeno annaga afbaxaan ku leena.
Waayahay garaad, maadaama oo aad adigu tahay garaadka guud ee ummadda Soomaaliyeed oo weliba aad tirsanayso dhowr iyo 30 garaad, ilama iyo imika ma la odhan karaa waxa weeye inuu aad dayacdeen, ma garanaysaa, mulkiyaddii dhulkan ama magacii Soomaali la odhan jiray ee waxa weeye iyo ciddii lahayd? Ma la odhan karaa dhammaantiin waxaad halkaa waad ku fashilanteen oo waxba waad ka bedeli kari weydeen oo waa lala wareegay dalkao dhan ama magaciiba? Ma la odhan karaa, garaad?
Waa runtii xaqiiqada sheegtay. Ma iminkada kaabka hore u maray, waa la ilbaxay. Waxaan hadda qarburaada iyo dilka iyo dhac iyo boobka iyo burburka nagu dhacay waa walaayo la'aan, waa dadka walaayada oo dalka dayacay. Ma la dayici doono hadda, dhulka barwaaqo sooran buu noqon, waa la dejinaya, waa laisla hadlayaa. War hoy, gurigan adiga qolkaasaad ku leedahay deg baa laisleeyahay, laisma dayici doono. Wixii hadda ka dambeeya dadka aan na maqlayo, nin walba meeshaad joogtaad waardiye ka tahay. Dadkan shanta Soomaaliyeed la yidhaah ee geeskan Afrika degan, nin kastoo walaayada leh waa waardiye, waa haddaba waa loo sheegaya, waa waardiye. Joog baa laleeyahay, war joog. Ninkii joog waa dhulka dhiig ku daadiyo qarbudaadka ku helo, waa mid waaye. Walaayada waa mid waaye, laba maaha. Walaayadu waa mid waaye.
Marka Haddii aynu dadka u iftiimino garaad, haddaynu dadka u iftiimino walaayadu marka waxa weeye waa walaayada Irir Samaale weeye, sidaad u dhigaysaa.
waa hal waaye walaayada. Walaayada waa magaca lagu abtirsade ee Soomaaliya la yidhaah waaye. Soomaaliya marka Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaah ama shanta Soomaaliyeed la yidhaah, magacaasaa walaayada la yidhaah. Waa dadka walaayada la waaye, dadka walaayada la waaye. Iri waa laf kamida waaye, dad qoys kamida waaye. Walaayada haddaad maqasho, Waa Jamhuuriyadda Soomaaliya way, walaayada dhuleed way, waana magac dad mara waay, dadka loo yimid waay.
Waayo, dadkaa loo yimi maxaad nooga taaban kartaa ee walaayada iska lahaa?
Ku celi, maxaa tiri?
Dadkaa meesha loogu yimi ee walaayada lahaa, ee ilaa Addis Ababa lahaa, ee ilaa mandiqadan Geeska Afrika dhulka ugu badan lahaa, qaybo ka mida bal noo yaro iftiimi, waayo dadkan iminka jooga jiilkan 21aad ma garanayaan.
Dadkaas waxaa waaye waa dadka Sab iyo Samaalo ah, ama Iri Samaale iska dhe, ama Gardheere Samaale iska dhe, ama Yaabuur Samaale iska dhe, ama Xamare Samaale iska dhe, ama Xariire Samaale iska dhe, ama Maqaaro Samaale iska dhe. Warkii oo kooban, waa dadka sagaalka Samaale, Sab iyo Samaale la yidhaha wey.
Waayo, intaas oo magac oo imika aad tirisay, dad baa jira aan garanaynin, xanuunna ka qaba magaca Samaaleba, hadday maqlaan odhanaya wax laga Samaale ma jiro. Siday isu qaadanaysaa maadaama Samaale walaayadii uu leeyahay, dadkii ugu badnaana ay leeyihiin Samaale wax la yidhaha maba jiraba, oo sometime ay gaadhaba ina lagula dagaalamaba markaanu naano Irir Samaalaanu nah, oo annagoo ka nimi oo Irir ka nimi oo Dir Irira ah oo magaranaysa ilmo Samaale ah, saacadaha qaarkood ay gacan ka hadalba gaadhay nalooma diidaba? Sidaad u iftiimin kartaa arrinka?
Maandhow wiilkaygiiow, sida qoraxdaas bay u caddahay, cid diidi karta ma leh. Waa dhul dhulla cid waa lagu socdaa, cid diidi karta male. Ciddii dhulka diida dhule hadduu gilgisho dadka, hadduu gilgisho dabaqyada hoosay galaan. Samaale hadduu gilgisho wax diido, waa wax aan la loolin karin oo waa dhul. Marka cid diidi kartaa ma jiro, waaba lagu dulnooyo. Haddaaba Jamhuuriyadda Soomaaliya calan lagu qaatay oo wakaa calanka bibanaayo, wakaa shanta Soomaali laleeyahay. Diid sidaad u aragtay maaha, waa sidaa, cid diidi karta male. Ninkii iska diidana hadde waa nin isaga ammaana shaale, waa ammaan, laakiin nin abtirkiisa, nin abtir kale diidi kara male. Annaga ninkii qurac sheegta quraciisa, ma ree qurac baa tahay? Quracaasaa taan leenahay oo ma diidayna. Ree qurac miyaa tahay? Ha, ree qansax miyaa tahay? Cid loo diidi kara ma jiro. Ninba wuxuu sheegtaa, maxaa la yidhi Soomaalida, ninba wuxuu sheegtaa hebel magacaa qurac haye, quracow ma nabad baabaad leedahay? Ma diidi kartaa adiga qurac ninku magacu guurso ina ou yeedha maaha?
Waa qasab inaan ugu yeedho.
Magacaas magac la diidi kara maaha. Marka waa magacaa muuqda ee adduunka og yahay, ee Jimciyadda Qurumaha og tahay, ee UNESCO ku yaalla, ee calanka leh, Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaha. Cid diidi karta male. Soomaaliyo imaal baa la yidhaha. Waxaana kuwii qoray baan daba taaganahay, kuwii qoray aan la cafin doonin. Maxaa yeelay dalkan inuu dagaala rabaa, dal sabayn kara mala, dal sidii doon biyo intay raacday iska dhex socoto, iska dhex sabaynayso, meelay degtay iyo meelay ku socotayo aan lahayn, dalkan lagama rabo. Dalkan waxaan rabnaa kow xabadda inaan joojino, walaayisa dhuleed xaqiijino, qoriga xaqiijino, dhunta la sheego, ha lagu wada noolaado. Dal dambe oo sabayn karaa ma jiro. Maxaa yeele dalka wuu, waxaa la yidhi oday riyihiisa mana maalo mana moogo. Waan arkayna dalkan inuu sabaynaya annaga, wax badan baan arkayna, waan u jeednay waxa noo muuqdo dhanna ma weligii ima cajibgelin anigu. Weligii waxa ii muuqda xornimadii iyo maantan oday ah oon 60 jir ahay, intaa taariikh baan la socda iyo wax kasii horreeyey, taariikh oo dhan baa insha Allah waxaan ka ogaa, aan ka ogaa. In walba oo walaayada len waxbay ka ogtahay, laakiin waxaan oo dhan ma muuqanin. Waxaan qardajeex oo dhan weligay kuma godlin aniga, kuma qalbigayga ma gelin. Waan u jeednay, waan u jeednay oo ma jeedno inaan dad ku kharibno, inaan dad ku cayno, inaan dad ku jareefayno. Marka waa dalkan waxaa laga rabaa in la dejiyo, inuu dego, iimaanka galo, diin lagu barto, beer lagu tabcado, gabdho lagu guursado, carruur Ilaahay loo baryo, nimo lagu helo, calan lagu qaado, marjaca la maro. Marjac dalka marjac baa loo yeelaya, marjac qoran baa loo yeelaya, marjac qoran baa loo yeelaya. Waxaan qornayn dambe ma soconayo adeer, ma soconayo, lagama ma degayna annaga.
Waayo, maxaa maadaama tahay garaadkii guud ee ummadda Soomaaliyeed, magacii Soomaaliya adigu aad sido, maxaad ummadaada ugu tala gashay?
Ku celi, maxaa tiri?
Maadaama aad tahay garaadkii guud ee ummadda Soomaaliyeed, aanad tahay garaadka maanta isirkii magaca Samaale ama Soomaal haya, maxaa dadkaaga ugu tala gashay inaad taariikh uga tagto, inaad magac uga tagto, inaad mulkiyad dhul uga tagto? Maxaad ummadaada ugu tala gashay, garaad?
Waxaa weeye horta qur-aan aan alif laga bilaabin baqre laguma geeyo, wuu dhumaa. Jidkii maalin la gafay, habeen la gafay, maalin loo noqoy. Haddii odayga aan uu wax reebin waa la lumaa. Diinta haddii sidaa uu sheegay alif laga bilaabin baqre laguma tago. Dhaqanka caalamiga ahe shareecada waafaqsanna waa sidaa.
Qof kasta oo muslina oo Soomaali ah ama muslina oo adduun joogo, wax kastuu ka tagaa oo xaqiiqo ah oo laga dhaxlo oo sharaf lahoo karaamada laga tagaa. Dalkan waxyaabaha dhumiya waxay ka mid tahay, war odayaal haddii la yahay, dhaqan haddii la yahay, diin haddii la yahay, sharaf. Dadku fiiri, waa laba, waa saddex. Nin waa duunyo dhaq, ninna waa diin dhaq, ninna waa dad dhaq. Aad u dhegeyso warkayga. May maqlaysaa?
Si wanaagsan baan ku maqlayaa, ku soco Garaad.
May maqashaa?
Waan ku maqlaynaa, Garaad.
Ma nin waa duunyo dhaq, duunyadu dhaqaa, ninna waa dad dhaq, ninna waa diin dhaq. Ninka duunyada dhaqa waxaa leeyahay: "Hebelow, biyaa la rabaa, lacagtaa keen, maalkaa keen, geelaa keen." Ninkii dadka dhaqayaa dhahaya: "Diyaa la galay, xabaal baa la galay, guur baa la galay, waxaa keen." Ninna waa diin dhaqo, markay xarab timaado diinta diin la baalaya, hebel u geeya xukunka, war xukunkaa la keenay, xarabtan wax ka dhao, dadka dhaxalka u qaybi oo sidaa waxyeel. Diintuu dhaqaa. Ninna waa dad dhaqo, waa dhaqanka Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Dadkuu dhaqaa oo taariikhdu u sheegaa oo sidan aabba waa qaldan tahay, sidan raacu dhahaa, ka gud waxaan waa ka leexu dhahaa. Haddaanan dadka adi kuwa aad dhashay xataa wax u sheegin, hadhow ummadda ma raaci karaan, ummadda ma raaci karaan. Marka waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ee dunyo dhaqa iyo dhaqanka ah, dad dhaqa ah, dadka dhaqow, maxaa yeelay tala la helaabaa tigaad la helaa. Markaad dadka toosisaan oo dadka la dhaqo oo wadaniyada la baro oo sharaftii karaamada la baro oo maya la yidhaha, ka joog la yidhaha waxa xun, ayay ummadda israaci kartaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo u baaqayna caawa, oo u baaqayna oonaan cod dheer ku leenahay, inaad dadka dhaqi jiro, bah iyo boqorow, boqorrada Soomaaliyeed xalaasha ahow, kuwa xalaasha ahow, kuwa iimaanka Allaha dadka geliya, kuwa waxaan iimaan lahayn oo xabad nagu wada Allah iimaan geliya, boqorrada xalaasha ahow ee bah iyo boqorka la doortay oo idan aan naqaanow, waa idan wada naqaanaaye, dadka wax u sheega oo waxa aan leenahay hadduu qaldan yahay waa ujeedaan, hadduu saxan waa ujeedaan. Dadka ha la dhaqo, dadka wax loo sheego. May maqashaa?
Si wanaagsan baanu kuu dhegaysanaynaa, Garaad.
Waxaa kaloo oon caawa ku baaqayaa nabad, nabad, nabad. Dhaga laab u duleela iyo dhaga layr u duleelo. Dhaga laab u duleela annagu yaan rabnaa, dhaga layr u duleela ma rabno. Ha la iska jiro, ha la iska jiro, ha la iska jiro. Cod dheer baan ku leenahay. Qarbudaa dambe oo cod laga yidhi, qarbudaa dambe oo xabada, qarbudaa dambe oo anaa idhi ah, qarbudaa dambe oo walaayo la xado, qarbudaa dambe oo dalkan ka dhaco, mar dambe lamaya laiskugu dulqaadno. Waa laisdaba taagan yahay. Hoy, waa idin digaynaa, xaqiiqa idin sheegayna, wallahi waa laisdaba taagan yahay. Waxabaa jiro, wax badan baa jiro oo soo socday, fiinalkiibuu hadda joogaa. Haddaba waxa naga hadliya annagoo idaacadaha iyo miidiyaasha iyo waxa waan ka xishoon jirnay, waxaa yeelay wixii afka la qabto feeruhu ka dilaaca. Arrintu arrintii ma aha, isbeddel baa yimid. Isbeddelka ha la raaco baan leenahay annagu, isbeddelka ha la raaco. Isbeddelka cid lagu dhibahayo iyo cid lagu jareefeynhayo ma jiro. Waan ka hadlaynaa. Ilaahayna iimaanka hana geliyo, Ilaahayna soonka hanaga aqbalo, sharaftii karaamada ummadda Soomaaliyeedna Allaha soo celiyo. Halan laismaqlo, yaan laisriixin, yaan laisxaqirin. Walaalaha ha isjeclaadeeno, ha wada degnaadeeno, ceelka ha wada cabeeno, ha wada noolaadeeno. Qoriga waa maya, dhiga qoriga, qalinka ha la qaato. May maqashaa?
Garaad, si wanaagsan baanu ku maqlaynaa.
Marka sidaasaan ku baaqayaa walaalahay Soomaaliyeed, sidaasaan ugu baaqaya boqorrada Soomaaliyeed meelay joogaanba waan salaamayaa. 14kii boqolkaan ku salaamayaa. Waan aqaana anigu intan uun aan aqoon dheer baan u leeyahay. Ha laiska jiro xasaradaha, hana la dejiyo dalka. Wax la boobi karaa ma jiro, xasaanad la boobi karaa ma jirto, xasaanad la dhici karaa ma jirto. Xasanad meel kastoo boqor Soomaaliyeed joogo, xasaanad ninkii boobo warjoog dhaha. Waa madaxweyneyaal baa tihiin. Maxaa yeelay siyaasiyiintu waxaa la yidhaha, Soomaalida waxay tiraa, hadda ama maqlay, boqorrada siyaasiyiin maxaa ka dhigay? Siyaasiyiin wey boqorrada, waaba la duubta, madaxweyneyaal waay, ayagaa xukuma dalka. Ee dalka iyagaa xukuma, madaxweyne ma xukumo, dowlad ma xukunto. Xaqiiqa aan isu sheegno. Waxaa la yidhaha alla ogaaska siyaasi buu noqday. War maxaa loo duubanayo? Maxaa caanaha loogu shubanayo? Maxaa loo caleema saarayo? Soo madaxweyne maaha? Ma waxaan isaga soo maray? Shacabka ayuu xukumaa, shacabkaa xukuma carrada, shacabkana madaxweyney leeyihin, madaxweynena waa boqorrada, waa ugaasyada. Yaan runtaa loo noqdo. Siyaasi matid ninkii yidhaha waxba kama jira waxaas. Anigu Garaad Cali ahaan ma aqbali waxa ma aqaano. Dee intaa nalagu soo tarbeeyey waa waxaas. Maxaa yeele iyaga maxaa wax dhaha loo leeyahay? Hadda waa ka dalka iyagaa dejiye, dalka iyagaa dejiye. Maxaa loo berbermari waaya? Muxuu degi waaya dalka?
Boqorrada Soomaalida waa idinla hadlaynaa, walaalayaalow, waa idin baaqaynaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku salaamaya salaan 14kii boqolka dhammaan Geeska Afrika idinkaa mas-uulka ah, ha la dejiyo dalka. Waan ku salaamaya ha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktigaaga qaaliga aadna siisay. Haddii aanu nahay idaacadda Raadiyo Alxaqiiqa, waanu kaaga mahad celinaynaa, garaad, sharaf iyo karaamo. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa labadaada eraya u dambeeya?
Waxaan kusoo gabagabaynaya ummadda Soomaaliyeed soonka Allah ka aqbalo.
Aamiin.
Allah walaaleeyo, iimaanka Allah geliyo.
Aamiin.
Shar oo dhan Allah ka xijaabo.
Aamiin.
Aakharana jannada Allah na geliyo, dembigeena iyo ka waalidkeena ka muuminiinta Allah dhaafo.
Aamiin.
Meelaan joogno Allah na cafiyo. Intii bugto oo sir iyo daahir u bugto Allah ka caafiyo xanuunka, Allah ka caafiyo soonka barakadiisa, Allah nagu caafiyo.
Aamiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waana idin salaamaya.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasi wuxuu ahaa garaadkii guud ee ummadda Soomaali, Garaad Cali Garaad Axmed, oo aan waraysi halkan kaga qaadnay. Waxaan insha Allah soo qaban doonaa suldaanka, ayaan si toosa isagana u garaacayaa biidni illaah. Biidni illaahi baari. Waxaan soo qabanayaa suldaanka biidni illaahi baari. Bismi illaah. Barnaamijka hala sheer garayo. Waxaan garaacay suldaankii baan garaacay insha Allah. Garaadku si weyn buu inoola hadlay. Insha Allah waynu wadi doonaa. Suldaankii baan garaacay. Barnaamijka hala sheer garay hooy. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan Maxamuud Faarax Cali, soo maaha?
Ha, si fiican, si fiican waan ku maqlaa, amiirka ee shanta Soomaaliyeed.
Waa idaacaddii.
Waa Suldaan Maxamuud Faarax Cali weeyaan, Maxamuud Faarax Cali Jiis weeye.
Suldaan, soo dhawow. Waxa weeye waa tafadirihii idaacadda Raadiyo Walxaqiiqa. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa marka koowaad 114-ka qur-aanka cadadkiisa. Soo dhawow, suldaan. Marka labaad waxaanu ku weydiinaynaa bal inaad nooga waranto sagaalka gobol ee dowladda DDC la yidhaahdo, bal inaad sukaya dul taagto.
Ma ka baxday?
Waan ka baxay.
Ha, waan dhowahay. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan ku jirnaa aakhiru shahri Ramadaan. Kuwa Ilaahay naarta uu ka xoreynayo marka ugu horeysa Ilaahay haynagu daro.
Aamiin.
Habeenadii bisha Ramadaan ugu fadli badnaa ayaan ku jirnaa. Waxaan leenahay dembigeenna iyo kii waalidiinteenna Allaha dhaafo.
Aamiin.
Darajadeennana Ilaahay kor ha u qaado. Colaadaha iyo qashinka iyo dhibka iyo dhibaatada iyo xiqdiga iyo umuurul ibliis Ilaahay dadka ha ka dulqaado marka ugu horeysa. Intaasi waa iga duco, waayo waxaan ahay awlaadulbakri baan ahay, duriyatu Cumar Ridla baan ahay. Waxaa layga aqbalayaa carshuraxmaan sidaan aaminsanahay.
Biidni illah.
Ilaahayna aan ka rajaynayo. Ummadda Soomaaliyeed nabad baan ugu ducaynayaa. Intaa markaan ducada kusoo koobo, deegaanka la yidhaahdo DDS hadda la yidhaahdo, horeyna loo odhan jiray Soomaali Galbeed, waxaa degan ummad Soomaaliyeed oo qabiil kasta leh. Inta qabiil Soomaaliyeed uu jiro oo dhan baa degan. Waktigii hore wuxuu ahaa region la yidhaahdo Soomaalida Galbeed la yidhaahdo. Gumaysi ayuu gacantiisa ku jiray muddo fara badan, iyo dagaallo fara badan iyo dhacdooyin badan ayaa isu soo bedelay. Halgankii kasoo bilaabmay Axmed Gurey ayaa waxaa lagu riday rejiimkii u dambeeyey ee Tigre ee TPLF. Dhacdada intaasoo dhan isdaba socotay, waxaa jiray dad gumaystaha mar walba u ahaa gacanyare. Dadkii gumaystaha gacanyaraha u ahaa ee Ingiriiskii gacanyaraha u ahaa ee markii dambena Axmaarada waddanka u gacan geliyey ayaa waxa ay qoreen in ay waddanka ku qoraan magac khaldan oo aynan Soomaalina lahayn, dee magac qoys oo magac jeeb ah. Adugu waxay soo socotaba markii kilalka la sameeyey 1991kii.
Magacaas oo markaa magacaas oo markaa magaca Ogaadeniya ah, soo maaha?
Ya.
Waa magacaasoo magaca Ogaadeniya ah.
Ha, waa magacan ururka ONLF la yidhaahdo ee ururka xasuuqa ummadda Soomaaliyeed loo samaystay iyo barakicinta dadka Soomaaliyeed ee gobolka Soomaali Ogaadeen la yidhaahdo. 1985kii baa la sameeyey si loo cambaareeyo halgankii 7-7 ee qoys kasta oo Soomaaliyeed ee uu ku dhintay. Aniga aabbahay baa ku dhintay, labadii walaaladay ahayd aabbahay dhalay baa ku dhintay. Qoys kasta oo Soomaaliyeed oo usro ah ama wiilkiisii baa ku dhintay, ama aabihii baa ku dhintay, ama abtigii baa ku dhintay, ama adeerkii baa ku dhintay. Waa dagaalkii Warsaw iyo NATO ay labaduba soo galeen ayaa waxaa laga soo qaaday inuu ahaa dagaal lugooye ah. Marka waxaa la sameeyey 1985kii urur la yidhaahdo ONLF Jawxo. Markii 1991kii uu dumay rejiimkii la odhan jiray Dhergigii ayaa waxaa soo galay TPLF. Anigu markaa Dhagax Buur baan joogay. Caleemo qoyan baa lagu soo dhoweeyey, waxaana lagu soo dhoweynaya "Guusha yaale, Jabarti baa leh, guusha yaale, Jabarti baa leh." Who is Jabarti? Jabarti muxuu yahay? Jabarti wuxuu yahay Ogaadeen iyo Tigre markii laysku daro ayaa waxaa la yidhahdaa Jabarti. Marka waa la walaaleeyey. Waxaa la sameeyey marka kilaladii. Kilaladii markii la sameeyey, Soomaalidu waxa ay rabtay inay Diridhaba ka dhigato caasimadda deegaanka Soomaalida. Marka haddii caasimadda Soomaalida Diridhaba laga dhigo, qoladii Jabartiga sheeganaysay meeshaa waxaa uga soo baxday inuuna waxba gacantooda ku jirin. Dabadeetana Goday ayaa la geeyey. Sidaas waxaa ku tegey gobolkii iyo caasimadii Diridhaba la odhan jiray ayaa sidaa ku tegey oo Itoobiya ku dhex qaaday ilaa laga soo reebay ismaamulka Soomaalida iyo Axmaarada iyo Oromadu ay 5 sanaba qola hayso iyo gobolka la yidhaahdo Shiniile. Laakiin caasimadii Soomaaliyeed ee Diridhaba noqon lahayd kumanaanka iyo kumanaanku u dhimatay gacantay ka baxday. Waxaa hale oo kale haddana gacanta ka baxday isku xidhkii ummadii Soomaaliyeed. Waxaa la sameeyey in Goday la geeyo, gacanku rimis ay noqoto, wixii uu socon waayo haddana waxaa la keenay Jigjiga. Jigjiga markii la keenay, waxoogaa Soomaalidii way soo yar noolaatay. Haddii markaa Goday lagu hayn lahaa, macal rijinkan Jigjiga State gacantuu ka bixi lahaa. Laakiin nasiib wanaag halkaasaa la isugu yimid. Waxaa la sameeyey sagaal gobol. Sagaalka gobol, iyadoo gobollada aan si saxa loo samaynin oo tirana loo eegin, dadkeedii aan la tiro koobin, ayaa si waxaa loo magacaabay laablakac ah. Waxaa jira gobollo, hal gobol oo saddex gobol iskaga weyn ayaa jira. Gobolka Jigjiga waxaa ku nool dee qowmiyadda Soomaalida ugu badan, 14 qabiil, ugu yaraan 15 qabiil oo Soomaaliyeed ayaa statekaa wada dega. Sagaalka gobol, anigu gobol kastaba sida uu yahay iyo sida loo degan yahay baan aqaanaa. Dadka Soomaaliyeed ee gobolkaa degan waxaan ku qiyaasayaa 50% inuu yahay qabiilka Dirta. Qabiilka Dirta la yidhaahdo, sida Ciisaha, Isaaqa, Gadabiirsiga, Akishaha, Guraha, Gariiraha, Gaadsanka, maaragtay, Jaarsada, maxay ahayday, Guraha. Dee waa qabaa'ilo waaweyn. Waxaa soo raaca oo kale qabaa'ilka kale ee Hawiyaha la yidhaahdo oo sagaalka gobolba degan, haddana minority ka ah, oo gobolka Liibaan bes ah qabiilka Dagoodiga la yidhaahdo keliyeeta laga xuso. Ee gobolka Dhagax Buur oo kale Oo hadda uu ka soo jeedo aniga iyo Mustafaba aan ka soo jeedno, dee waanu isnaqaanaa, waanu isqoys naqaanaa. 50% qabiilka la yidhaahdo Isaaqa ayaa number one ka ah. 50% iyagaa degan, 50%-iga kale waxa weeye waa Maxamed Subeer oo reer Isahaaqa iyo reer Qudub iyo Abaskuul iyo Maalinguur ayaa sidaa loogu degaa. Waxa weeyaan qabiilka aniga hadda reer abtigay ah oo aniga Ogaadeen markaan idhaahdo ama aan reer Cabdille idhaahdo, waxa ay diyaar u noqdeen Soomaalidii in lagu duudsiiyo waddanka Ogaadeen iyaa la yidhaahdaa oo Ogaadeen iyo Absamo la sameeyo, Soomaalidii kale markaa meesha ay ku qado, walaa Daarood walaa ciddii kale. Dabadeetana qabiilkii Ogaadeenkuna Jidwaaqii ayaa waxay yidhaahdeen oo iyagu markaa Diri ee Jigjigiya nawaaxigeeda deganaa, haddaad hadasho caasimadda ayaan ka wareejinayaa Jigjiga oon geynayaa Qabri Dahar. Jidwaaq shib buu yidhi, dhulkiisii oo dhan baa la qaatay, meeshii buuna waxba ka ahayn, yacni bahdil meesha ugu dambaysa ayuu ku jiraa. Waxaa soo raacay qabiilkii Ogaadeenkii, waxaa la yidhi Maxamed Subeer baa dhulka iskale oo leadership ah. Maxamed Subeerkii markii sidaa la sameeyey, haddana waxaa la sameeyey reer Cabdille. Reer Cabdille marka aan ku soo eego, Maxamed Subeer waxba uma ogola, oo waynu wada ognahay 11kii sane ee u dambeysay jifada reer Isahaaq ee sidii loo galay ee maaragtay dhiigoodii iyo cirdigoodii iyo nasabkoodii iyo diintoodiiba loo bannaystay, iyada oo Tigre iyo ay iskaashanayaan reer Cabdille. 2010kii 200 oo oday ayaa intay Meles Zenawi u tageen baa waxay yidhahdeen wiilkan madaxweyne nooga dhig. Meles Zenawi intuu soo fadhiistay baarlamaanka ayaa wuxuu yidhi waxaa heshiiyey maanta qabiilka ugu xooga badan Ogaadeen, weligii mucaarad ma noqonin. Qabiilkii labaad oo reer Cabdille ana waanu heshiinay. In yar oo reer Isahaaqa iyo gulufka maaragtay Etoobiya ayaa ishaya. 11kaa sano wixii xasuuq dhacay waynu ognahay. Wixii wuxuu noqday wax aan bulshada Soomaaliyeed maanta aan meella ugu qorayn. Waa wixii uu Cabdi Iley iyo TPLF ay sameeyeen. Sagaalka gobol haddaan iskor taago, Codolle magaalada la yidhaahdo ee Dhagax Buur 40ka kilomitir u jirta ilaa Goday waa 400 oo kilomitir fogaan aan ka badnayn. Intaas ayuu horta qabiilka Ogaadeenka la yidhahda waddanka ka degaa. Waxaana intaa la degta 17 qabiil ayaa la degta. Waxaa ka mid a Isaaq oo aynu wada ognahay baaxadda uu ku leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo maxay ahayday magaalada la yidhaahdo Awbarre iyo ilaa iyo Daroor. 20 magaalo oo Isaaq leeyahay oo mid walba 100,000 oo qof dad ku dhow uu ku nool yahay oo aan qabalayna ahayn baa jira. Waxaa ka mid a Harta Sheekh oo kale, waxaa ka mid a Laanqayrta, waxaa ka mid a Billigubadle. Yacni Coballe, magaalada la yidhaahdo Coballe, 10,000 oo qof dad ka yar baa ku nool. Yoocaalo oo kale 10,000 oo qof baa ku nool. Misaal ahaan waa mid waliba waa degmo. Waxa weeye dadkii majority-ga ahaa ee gumaysihii Axmaarada iyo gumaysihii Tigreega ayaa waxaa lagu bahdilay ummaddii Soomaaliyeed oo xuquuqdeedii lagu dhumiyey. Waxaa mujtamacii Soomaaliyeed laga dhaadhiciyey dadka deegaanka DDS la yidhaahdo inuu Ogaadeenku ka yahay 80%, halka xaqiiqiyan 9% ama 7% uu ka noqon karo Ogaadeenku. Haddaan xagga Hartiga eego, Dhulbahante magaalooyin waaweyn buu leeyahay, Majeerteen magaalooyin waaweyn buu leeyahay, Mareexaan magaalooyin waaweyn buu leeyahay, Habargidibta iyo Xawaadaha iyo ilaa iyo Jajeeli iyo ilaa iyo Qurac Joome dee dad fara badan baa degan. Wax degmaa looma magacaabin, xuquuq kuma laha dalka. Qabiilka marka Hawiyaha la yidhaahdo, sagaalka gobol ee DDS la yidhaahdo, Somali State la yidhaahdo, sagaalka gobolba wuu degaa. Baabili ilaa Fiiq ilaa iyo maxay ahayday Baabili iyo ilaa iyo magaalada Suuf ee la yidhaahdo Mandera, 2% ayaa lala degan yahay qabiilka la yidhaahdo Hawiyaha. Waan soomayaa, waan salaadayaa, qof islaamaan ahay, sagaalka gobol baan aqaanaa. Sagaalka gobol, gobolka Jiga State 2.5 million baa ku nool. Ogaadeenku tuulo kuma laha. Gobolka Dhagax Buur de waxaan anigu haddaan dembiga iska yareeyo waxaan is odhan karaa 30% bay ka yihiin. Gobolka Qoraxay ayaa sagaalka gobol gobol uu Ogaadeen ka noqon karo 75%, gobol uu ka noqon karo halkaa gobol baa ka jira. Waayahay, ama gobolka Qoraxay ayaa sideedii gobol ee kale liqay. Gobolka Goday 35 meelahaasaan ku qiyaasi karaa, waayo duubada markaan eego ilaa iyo Mustaxiil, ilaa iyo Feyrfeyr, ilaa iyo Emey, dee dadka degan ee Soomaaliyeed waa la wada yaqaanaa. Marka haddii dowladdii Axmaarada iyo dowladdii Tigreegu dadka u dhegaha nugul iyo ilaa iyo Ingiriiskii haddii dee laga dhigayey hadba ninkii gumaysaha u dhow inay arrintu sidaa tahay. Soomaalidu waxay ku maamacdaa run ninkaan hadalka ka sheegin been buu ka sheegaa. Ogaadeen gaal waayey waa kalluun biyo waayey baa la yidhahdaa. Waxaan leeyahay reer abtigay, ittaqillah, diintii aanu idin barray iyo islaamnimadii waad ku gafteen. Arlada Ilaahay qofku wuxuu ka milkin karaa guriga iyo beerta iyo qabriga lagu aaso.
Waayahay.
Amaa ceelka biyaha ahee bi'riga ah dee waa ceeloo majaahidiinta iyo cid walbaaba wada leh.
Suldaan.
Waxaan leeyahay deegaanka
Suldaan, adigoo ku haysta aan kaa dhex galo.
Hooyadii Soomaaliyeed.
Su-aal ayaan ku weydiinaya.
Halo.
Maadi maqlaysaa, Suldaan? Su-aal baan ku weydiinaya. Iyada oo Ummadda meeshaa degan ay sidaa tahay, su-aasha aan doonaya inaan ku weydiiya waxa weeye, maadaamaad sagaalkii gobol aqoon badan u leedahay oo aad sidan u shaxaysid oo aad sidan u kala dhigaysid, dadka meeshan ku noolina magaalada looga dheereeyey, ma dad iyagu gumaysiga u diyaar garoobay baa in ma garanaysaa la yidhahdo dhulka qabiil baale oo Ogaadeen baale, ma dad iyagu isdulmaya oo dhexdooda isisii dulmaya?
Si fiican.
Bal inaad nooga waranto dhaqankan dhaqan dhaqaale ee dhaqan ee ma garanaysaa dadnimo ee dhaqan bini aadan ee bal meeshan ku jira inaad isu kaaya yaro dul taagto, isagana aad ummadda u iftiimiso.
Waxa weeye Oromadu waxay u dulmanayd si la wada og yahay. Sida ay Oromadu u dulmanayd ayay u dulmanaayeen dadka DDS deganaa, hadduu Ingiriiskii joogay, hadduu Axmaaradii joogtay, hadday Tigray joogtay, sidaas ayaa loo dulmayey. Gumaystaha iyo dadka u dhegaha nugul ayaa dadkan duudsiyey. Dadku way afduubnaayeen, way indhala'aayeen, gumaysi baa haystay, laakiin maanta way xoroobeen, maanta way xoroobeen. Maroodigii walaalkood ahaa ee Oromka ahaa ayaa Ilaahay kiciyey, dabadeetana Axmaariya Tigreega wuu dumiyey, wixii la socday ee anwaacdooda ahaana way raacayaan. Maanta waxaa walaalo ah Xamar iyo Adisababa, waa laba magaalo oo walaalo ah. Madaxweyne Farmaajo iyo Abi Axmed waa laba nin oo walaalo ah, waxayna qaateen quluubtii adduunka oo dhan bay qaateen. Waa la wada og yahay sanadkii inaga tegay United Nationka wixii ka dhacay. Dadkan marka waxaa bahdilay gumaysihii Ingiriiskii, gumaysihii Axmaaradii, gumaysihii Tigreegii u dambeeyey iyo falsafadii yarayd ee maaragtay mataanaha ahayd oo TPLF iyo ONLF ayaa waxay ahaayeen shirkad qolo jabarti la yidhaahdo ay wada leedahay. Dabadeetana waxaa lagu dhumiyey xuquuqdii dadka Soomaaliyeed. Haddayna sidaa ahayn, goormaa ugu horreysay madaxweyne Soomaaliyeed oo gobolka Liibaan taga ama gobolka Afdheer taga? Yacni inta telefishinada dadka laga tuso waa Goday, Qabridahar, Wardheer iyo Dhagax Buur iyo Jigjiga caasimadii ah. Waa waxa weeyaan waa intaa yar ee 600 ee kilomitir ah. Waddanku intuu leegyahay 1750 kilomitir ayuu Oromada xad la leeyahay. Waxaad og tihiin 25 degmo oy Soomaalida iyo Oromadu wada degaan ayaa si loo duudsiye dadka yaa Oromiya la raaciyey waktigii 2005kii referendumkii ahaa, 25kii degme ee dib loo reebay. Laba degme keliyeeta oo Mooyaale iyo Ayshe Abas ah ayaa Soomaalida lasoo raaciyey, intii kale Oromiya la raaciyey, leanno waxaa la diidanaa Soomaalidan baaxadda weyn ee deegaanka la ah ku biiraysa kilalka Soomaalida. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waddankaas way wada leedahay, laakiin Jamhuuriyadda Soomaaliyeed lama wada laha, qoysas baa degan iyo afraad yar.
Waayahay.
Waxa weeye
Haddii uu isbeddel dhacay oo Abiye iyo maanta Farmaajo ay walaala yihiin, oo ma garanaysaa nimankii Tigraygii iyo Ogaadeenkii isla dhaceen, ee dhulkii Soomaaliyeed ee ninka Ina Iley uu bixiyey Abiy Axmed ma soo celinaya oo maamulka Oromiya ma ka soo saaraya?
Dee Addis Ababiya ilaa Xamar baybanu leenahay. Oromiya Soomaali iyagaaba walaalo ah, wax dhibahoo dhex yaallaa ma jiro. Wiilka Soomaaliga iyo gabadha Oromada abuu guursanayaa. Dhulka inaga dhexeeya, diinta inaga dhexaysa, dhalashada inaga dhexaysa, isirka inaga dhexeeya. Dee waxa weeye ninkii Oromahee doonaya Addis Ababa inuu, ninkii Oromahee doonaya inuu Xamar dega ha dego, ninkii Soomaaliya ahee degaya Addis Ababa ha dego. Laba dowladood oo walaala ah oo cadowga iska gaashaanbuuraysta inaan noqono ayaa loo baahan yahay.
Oo ma la odhan karaa, ma la odhan karaa, Sultan, ma la odhan karaa innagoo Etoobiyaan gumaysigiisa diidayna markaynu waddadan furno ee aynu nidhaano Oromo aynu dhex degno, xuduud iyo aynaan kala yeelanin, dhibaato miyaana inoo iman karin oo 200 milyan ayna laabteen ugu qaadan karin gebigeennaba, aynan dagaal hor la gelin?
200 oo milyan, 200 ee milyan waa walaaladeen oo waddadaynu walaalo nahay. Soomaali oo dhan bay Oromo xoraysay. Waad og tahay jamhuuriyaddii yarayd ee calanku taga taagnaa Tigre inuu 11 gobol u kala jaray, waynu ognahay. Mid kastana uu u dhiibtay warlord isagu uu leeyahay oo isaga ka amar qaata, oo ilaa hadda muddada labada sane ee Tigree uu sii maqan yahay. Dee waxaa la kala fadhi laayahay dowladdii iyo maamul goboleedyadii. Waxa weeye haddaad maqasho Soomaaliya waxaa laga dhigayaa muxuu ahaye federalism, waa 30 sano oo kale Soomaali ha islayso. Soomaali waa mid, shan Soomaaliyeed baynaan aqoonsanayn, waxaynu nahay Soomaali. Xuduudda gumaystuhu uu madaxeenna marmariyey ee maaragtay dawaanka ah inaynu qaadana innagay dullinimo inagu tahay. Magaca gumaysi geligiisaba inaan wadanaa dulmi ah. Oromo deris baynu nahay, dhalashaa inaga dhaxaysa, ganacsi baa inaga dhexeeya, Soomaalinimo iyo Oromnima inaga dhaxaysa. Afka ninka Soomaaliga iyo ninka Oromka ah hadduu mar guurkuna ka dhexeeyo, degmaduna ka dhaxayso, ninka Oromka ehe maanta Hargeysa jooga ama Xamar jooga jinsiyad lama weydiinayo. Abi Axmed waxaad arkaysa isagoo bilaatay ah inuu Xamar ka degay oo isaga iyo Farmaajo hal miis wada taagnaayeen. Oromo waxay inaga dulqaaday 100 sano iyo ka badan iyo 500 oo sano gumaysihii cadowga ahaa ee sahnuuniyaddii reer galbeedka iyo Axmaaradii bay inaga dulqaaday. Maanta qof kasta oo Soomaaliya waa xor weeye, waxa uunan waajib ku ah inuu ixtiraamo walaalkiisa Oromka ah oo uu ku baahan yahay. Annaga mar aan la kulannay abagadayaasha iyo madaxda sare ee Oromada, waxay noo sheegeen walaalka keliya een Africa ku leehay waa Soomaali, walaal kale meli, cadowgayguna waa Axmaar iyo Tigre.
Waayahay.
Gacanta isku dhigno.
Waayahay Sultan, haddii ay walaaladan yihiin, anigu Oromo dhibaato kama tirsanayno haddaanu nahay Soomaali, waayo waa dad dhibaato badan loo geystay. Ifan sida dadka loogu dhibaateeyo Etoobiya, iyagu dadka uma dhibaateeyaan. Oo waxaan xasuustaa iyadoo Addis Ababada Amxaarada iyo Tigraygu ay dadka dhagax la dhacayaan inay Oromadu dadka ka badbaadin jirtay. Taa lafteeda waan qiraya. Ma la odhan karaa maanta walaalnimadoodu, maadaama dhulkeennii ay qayb iyaga la siiyey, innagoo walaalihii ah inay dhulkeennii inoo soo celiyaan oo ay kililkii ku soo daraan, maadaamay maamulkii guud yihiin, walaalnimadeennana ay sii xoojiyaan, wax wada qabsigana ay sii xoojiyaan, taasi sida kula muuqataa, Sultan?
Maya, Oromada innagaa horay u dulannay. Hargeysaynu ka qaadanay, Gaalkacayaynu ka qaadanay, Dhagax Buur baynu ka qaadanay, gobolka Afdheer baynu ka qaadanay. Xaqiiqiyan ilaa iyo Berbera dadkaasoo dhan dad Oromo ah baynu riixaynay oynu dhul ka qaadanayna. Gobolka Soomaalidu ay degan tahay ee Somali State la yidhaahdo isku wada dar, 5% baa lagaga nool yahay, haddana dhul baa laysku wada laynaya. Waxaasi waa shaksi, waa caqligii gumaysaha. Soomaali oo dhan haddii laysu keeno waxaa qaadaysa inta Xamar iyo u dhaxaysa ee Kismaayo 500-ta ee kilomitir ayaa nolol ku deeqaysa, wax walbana ku deeqaysa.
Dhulku 275 milyan ayaa nolosha adduunka ugu sarraysa kaga noolaan kara. Markaad eegto khayraadkiisa xoolaha, markaad eegto webiyada, markaad eegto badda ku dhararan, markaad eegto macdanta iyo shidaalka iyo batroolka iyo waxa uurkiisa hoose ku duugan, Soomaalidu waxay u nooshahay wixii uu gumaysuhu kaga tegey ayay weli dabada haysaa. Diinteedii macaanayd kuma dhaqmayso, ee noloshii adduunka ee dowladnimada ahaydna kuma dhaqmayso. Reer hebel wax la yidhaahdo iyo Ibliis ayay dabada hayaan. Midda kale, qabiilka Dirta la yidhaahdo waan dhaliilayaa. Qabiil Dir la yidhaahdo waan dhaliilayaa, iyaga oo Soomaaliya 60% iyagu ka ah. Geyiga Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, qabiilka Dirta la yidhahdo 60% buu ka yahay, ayaa waxay noqdeen mustadcafiin ulkiraam, mustadcafiin aan looma ooyaan ah. Waxaan qabiilka Direed ugu baaqayaa in ay maaragtay madax ka noqdaan DDS. Waxaan ugu baaqayaa in ay Xamar isu diyaariyaan doorashada soo socota, ninkii Farmaajo bedeli lahaa after 8 years. Hadda 8da sane ee soo socota iyagaan u daynaya si ay waddanka u dhisaan. Qabiilka Dirta la yidhaahdo dhibaatada Soomaaliyeed isagaa kow ka ah, isaga oo ayaxoo kale ah oo meel walba 70% ku jooga Geeska Africa ayuunan is aqoonin. Markaasaa waxaa la mooday wax dulloobay inay yihiin, waxaana duleeyey gumaystihii. Waxa weeye 2013kii mar uu boqorka Direed halka noogu yimid Nairobi oonu marti qaadnay, waxaan ku idhi: "Ittaqillah yaa Dir, Dira, Ilaahay ka cabsada oo xoogga iyo quwadda Ilaahay idin siiyey maaragtay Soomaali ugu heliy, oo labadan jin ee midna Daarood la yidhaahda, midna Hawiye la yidhaahda, ee 1960gii ilaa up to now Villa Soomaaliya markii mid laga saaraba ka kalena uu hinaasayo, ee sidii nin laba naagood qaba habeenba gogosha uu tago lagu cunayo. War bal quwad saddexaad oo labadaba xilka ka qaata noqda," baa ku idhi. Waxa weeyaan sida ay Oromada Itoobiya powerka u dullaysnayd si lamida ayuu qabiilkaasi u dullaysnaa. Waxaa sidoo kale isaguna u dullaysnaa durriyaddii Cumar Rida ee maaragtay Axmed Gurey iyo dadkii maaragtay duwalul Cusmaaniya ahaa ee sahnuuniyadii ee gaaladu la dagaalantay. Maanta waxa weeye waxa Ilaahay mahadii ah wixii ina gaadhay haddaynu nahay Soomaali. Waxaan leenahay Ilaahay yakfir Allahu lakum wahuwa arxamu raaximiin baan leenahay. Maanta anigu maanan filaynin haddii Tigre iyo Axmaar Ilaahay ka dulqaaday, laba wiil oo Soomaaliyeed oo dambe ayaa isku dhimanaya, maanan filaynin. Laakiin suntii uu gumaysuhu inagaga tegey ayaa weli inagu sii beeran. Meesha dhibaatada badani ay ka soo burqanayso waa magaca la yidhaahdo Ogaadeniya. Halkan waxaan kula kulmay Nairobi Cabdiraxmaan Maadey. Wuxuu nagu yidhi: "Haddaad reerow Qudub tihiin, idinka ayaa hortaagan magaca Ogaadeniya. Soomaalida kale oo dhani way ku qanacsan tahay. Abtina waanu idin naho, waynu isdhallay. Dee 35 sano ka hor magacaanu diidnay, dee maanta nagu qulamin maysid baanu ku nidhi. Adeer, waxaanu maalintii ku diidnay buu maantana qabaayo, la tag," baan nidhi. Dagaalka marka Baali maanta ka socda haddaan u soo noqdo, waa dagaal ay ONLF ku iibinayso magaca la yidhaahdo Ogaadeniya, iyo iyada oo TPLF message u diraysa oo qalalaasa gelinaysa. Mustafa Cagjarna milkigiisa iyo dowladnimada uu hayo ayay ku burburinaysaa. Mustafa Cagjar waxaan ugu baaqayaa, haddii maanta iyo berri iyo beri dambe dagaal dambe uu Baali ka qarxo, sababteeda adigaa leh. Ra-iisul Wasaare Abi Axmed baad la hadli kartaayo dadkan isu hub urursanaya. Dee ciidamada Itoobiya dowlad xoog badan weeyaan, waxba mayna ka qaban kari waaye. Aaway ciidankii qaran ee uu lahaa Liyu Booliisku waa astaan dowladeed? Isagiibaa intuu dharkii siibtay ayaa kornayladiisii ay ku dhinteen. Laba shii halaqe ayaa colaadii maalinka dhoweyd ku dhintay. Inta dharka laga bedelo ayay dagaalkii iyaga oo maleeshiya gelayaan. Saddex gobol, gobolka Afdheer iyo gobolka Erar iyo waxaan jeeda, sorry, gobolka Erar iyo gobolka Nogob iyo gobolka Qoraxay, inta degme ahee ku taalla maleeshiyadoodii uu mushaharka siinayey ee degmooyinka uu xukumo iyo gobollada uu xukumo ah ee miisaaniyaddii dowladda iyo shaarkii dowladda iyo tiknikadii dowladda xidhan Ayaa duulaan qaaday. Isagu miyuuna madaxtooye ahaynuuna dowladda xukumin? Ma hoteelka Nogob Hotel la yidhaahdo odayaasha ku shira miyaa dalka xukuma? Ma waxaan la xallaa odayaasha ee Hotel Nogob ku shira ee dagaalka iclaamiyey? Ma waxaan la xallaa isaga oo madaxweyneah? Ma Abi Axmed oo Power Africa ah ayaa maanta kala qaban kari la dadka shacabka ah ee sahnuuniyadda iyo siyaasadda ee walaalaha ah? Waa abti, waa ilma adeer, waa ilma abti, waa walaalo, waa dad wada dhashay, waa dad ilma adeera, ma kala cararayaan. Wax ree hebel la yidhaahda ayay isku laynayaan. Dagaalka sokeeyahana dee wuxuu keenaa xasuuq iyo gumaad. Marka Mustafa Cagjar waxaan leeyahay, haddii maanta dagaal dambe uu ka dhaco Baali ama dowlad deegaanka Soomaalida meel kamida uu ka dhaco, waxaa tahay khayru mas-uul baad noqonaysaa. Waayo, ciidanka Liyu Booliiska eed sheegayso ee dalka jooga amniga ha sugaan. Hadday kari weydo oo Hotel Nogob iyaga laga xukumo, dee waxaan leeyahay ciidamada federal governmentiga u diro, Abi Axmed telefoon u dir.
Waayahay.
Laakiin beerka jecli, xaydha jecli, xaggana Maxamed Subeer iyo reer Cabdille ayaan maaragtay inay ceebtii dagaalka iska maydhaan baan qalbiga ka jecelahay. Xaggan kalena reer Fiqi Cumar waxaan leeyahay, anigu dawlad baan ahay oo dagaalkiina shaqo kumeli. Waxaa weeye mas-uuliyadda isagaa iskale, maleeshiyada isagaa mushaarka siiya, gaadiidkii dawladda, qorigii dawladda, rasaastii dawladda ayaa shacabkii ilaa Caabud Waaq deganaa ilaa iyo maxay ahayday Jarati ayaa hal mar colaad lagaga riday December 20-keedii.
Waayahay Sultan, su-aal kale ayaan ku weydiinaya.
Waxaan leeyahay
Waxaa jiray nin ka mida madaxda nimanka loo yaqaana, magacooda ma aqaanay, ONLF iyo waxa la idhaha ma garanayo, nimanka oo maalin dhaweyto dagaalkii ka dhacay gobolka Baali, gaar ahaan magaalada Raaso ama magaalada Salaxaad, aad iyo aad iyo aad u soo cabaaday oo googorad xidhay siduu sheegayey, oo waxaa la yidhahdaa hebel dhagax baa la yidhahdaa, wax dhagax. Sidaad u aragtaa ninka hadalkiisa haddaad dhegeysid?
Waa hadalkii Maadey markuu Nairobi aan kula kulannay, go'aankii iyo cadadii uu kala tegay weeye. Ururka ONLF waxa ay go'aan ku gaadheen, Ciise waa ogol yahay, Isaaq waa ogol yahay, Mareexaan waa ogol yahay, Habargidir waa ogoshahay, yacni Soomaalida deegaanka rijinka degan oo dhan, Dir iyo Hawiye iyo Daaroodba way ogol yihiin magacan Ogaadeeniya. Ilaa reerow Qudub iyo inta Raasa joogta ayaa diidan, special weliba reer Diina Xaaji baa diidan baa laleeyahay. 1992-gii markii Dhagax Buur ay ONLF baxday, dhaantadii lagaga dhaantaynayay waxay ahayd: "Jabhaddu JWXO weeye, Jeraar Amaadin weeye, Sheekhaashta Jiidha weeye, Shariif ku joogso weeye." Waa halkaa waxaa weeye annagu aw iyo Ogaadeen markaanu ahayn abidkana ONLF ka hor maanaan isdilin, caano iyo biyo laysku daray baanu ahayn. Markii ururka ONLF la sameeyey ayaa waxay bilaabatay in la yidhaahdo deegaankan ciddii aan magacan Ogaadeen iyo ku tawxiidsanin, halka Islaamka loo laqino ee la yidhahdo "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadun rasuulullah", ciddii aan sidaasoo kale u liqin Ogaadeenya waa in xabad lala dhaca. Waa sababta ururka loo samaystay. Waxaa weeye Qalbi Dhagax baa tidhi, Maadey baa tidhi, Cabdicaadil baa tidhi, yacni madaxda JWXO saacadna waxa weeye deegaanka iyo TPLF bay ahaayeen, saacadna ONLF bay ahaayeen.
Waayahay, dadka deegaanka dadkan Deegaanku, dadka deegaanku, Suldaan, ilaa iyo goormo ayay sidan ahaanayaan?
Waa 30 iyo dhowr sano. Waxay kaga xidhan tahay one week, one week bay kaga bixi karaan ama 3 days bay kaga bixi karaan dulliga. Waxaa loo baahan yahay Oromo 3 bilood bay TPLF iyo Axmaaraba daaqada kaga tuurtay, awooddoodii bay muujisay. Waxaa loo baahan yahay qabaa'ilka Soomaaliyeed wixii aan reer Cabdille ahayn, walow kaa reer Isahaaqna ahee, ONLF dhibaatada ugu badan cidday u geysatay waa reer Isahaaq, waa Mustafa Cagjar. Gobi way liicdaaye ma jabta ayaan odhan jiray. Reer Isahaaqow, gobi way liicdaaye ma jabtee, bishinta kore qaniina, ta hoose waa laydin garane. Falluulle ayuu ahaa ninkii odhan jiray: "Aar ta kore, ta kore, ta kore qaniina, ta kore."
Yacni haddaad bishinta hoose qaniinto waad cadhaysan tahay, xabaddaa lagugu dhufan, laakiin ta kore qaniin cadhada iyo ciilka. Yacni waxa weeyaan Mustafa Cagjar dhibaatada ugu badan ONLF ciday u geysatay waa isaga. Xasuuqii dhacay 12kii sane ee Cabdi Iley uu meesha joogay, ama hoggaan amni ha ahaado ama madaxweyneba ha ahaadee, waxaa la leynayey dadka magaca maaragtay aan ahayn reer Cabdille laftiisa. 80% dadka uu dilay reer Cabdille ugu badan yihiin. Yacni waxaa socdo oo dhan baa wax gumaysi ah. Waxa gumaysiga inta dhinac laysaga dhigo, wax aynu soomaalinimo ku leenahay oo aynu walaaltinimo ku leenahay oo aynu seedi iyo abti ku leenahay oo nimanka la takooray ee gabooyaha la yidhaahdana lagaga saaro takoorka oo janaaxa dulli. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay: fabimaa raxmatin min Allahi linta walow kunta galiida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Yacni waxaa laga rabaa ninka madaxdii inuu sidaa noqdo. Waa sifo uu Ilaahay ku sifeeyey khayru khalqillaahigii, maba noqon karne. Laakiin war haddaynu Soomaali nahay, maxaynu leenahay? Waxaynu leenahay nafteenna iyo dadkeenna. Dadkeenna iyo nafteenna yaynaan laynin. Wax Tigre waxa weeye xabadda maanta socota Tigree baa message loogu diraya oo lagu raali gelinayaa oo laleeyahay waxaanu gilgillay nimankii berigii diiday 2017kii ilaa 2018kii xabaddii ahayd, nimankii diiday ayaanu maanta xabad la dhacaynaa. Yacni ONLF waad arkaysay Cabdi Iley laxadooyinkiisii u dambeysay Nairobi isagoo jooga ayuu Xayla Maryan Dasale iscasilay. Halkan Nairobi 27 qof oo Tigree iyo Ogaadeen ah ayaa shir ku galay. Waxaa la soo qaaday Gandi baa wuxuu akhriyey buug la yidhaahdo Jabarti, oo waa ayo waa Tigree plus Ogaadeen o TPLF plus ONLF waa Jabarti. Yacni waxaa inta bannaanka layska dhigo in soomaalinimo iyo walaalnimo wax lagu qaybsado oo dhulka inta Dhagax Buur iyo Qabridahar udhaxaysa 2% lagama degana, inta Jigjiga iyo udhaxaysa Baabili 3% baa laga degan yahay. Inta waa Soomaali baynu nahay oo dhulka dee maalin walba waynu wada tagnaa. Yacni 250, 275 million yaa nolosha adduunka ugu sarreysa ku geli kartee. Intaynu shaydaanka iska naarno, reer hebeshan la hayo wax macnuhu leeyahay male, laakiin waxaa macnaa leh yacni diinta macaanee laynoo soo dejiyey waxay walaalaysay Bilaal iyo Cumar binu Khadaab ayay walaalo ka dhigtay. Yacni Ubayata binu Khalaf iyo Cumar binu Khadaab dee ilmo adeer bay ahaayeen. Seeftii buu u tuuray Bilaalow, dee ka aargoose buu yidhi, wakaa ninkii ku ciqaabaye. Markii uu Bilaal seeftii la dhacay, Ubayata binu Khalaf wuxuu yidhi: "Laqad adra'taka yaa Bilaal." Bilaal waad aarsatay buu yidhi. War intaynu waxaa ka baxno, kitaabka munazalka ehaynu leenahay aynu hal maalin dib ugu noqonno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Suldaan. Maxaad ku soo gabagabaynaysaa aada ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa wiil dambe oo Soomaaliyeed yaan aana qabiil iyo xiqdi hore oo tegay yaan loo dilin. Ka nool baa wax ku tarayee, kii 20 sano ka hor la dilay dee isagiiyo allihiisa camalkiisii baa israacay. Reer abtigayna waxaan leehay, ogaadeen nin dhintay unbuu u taliyaaye, nin nool uma taliyee. Ittaqillaah oo diintii aanu idin barray, kitaabkii aanu idinka keennay, maxay ahayday, ardulxijaaz iyo qur-aankaanu idin barray iyo diinta aanu idin barnay u soo laabta oo dulmiga iyo duqyaanka iyo anada iyo iblaysnimada dadka kala fadhiista. Idinkiina waad rogmateen, ummaddii kalena waad rogteen. Iyagana saasaan leehay. Soomaalida kale ee deegaanka ku noollo waxaan leehay, wuxuunan lahayn ayuu rag meelaha la taagan yahay oo uu sheeganayaa oo uu leeyahay Ogaadeeniya oo baadil ah. War waxaad leedihiin sheegta oo ah xuquuqdiinna soomaalinimo sheegta, oo waa in degmooyinka Soomaaliyeed dhammaantood research lagu celiyaa oo inta degmo noqon karta waxaa laga yaqyaqsadaa. Harta Sheekha 175,000 baa ku nool, degmo ma ah. Baljawrkaa fiiri, Noocaale 7000, 8000 oo qof baa ku nool, waa degmo. Dee cadaaladda ha loo noqdo, cadaaladda ha loo noqdo. Balligubadle waa magaalo intee leeg? Maxaa meeshii laba habrood oo reer Cabdiliihi ay joogaanna degmo ka dhigay iyo gobol? Meeshii ay dowlad dad Soomaaliyeed oo boqolaal kunihii uu deganaa, ama Harti ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, ama Gedabiirsi ha ahaado, ama reer Qudub ha ahaado, ama Hawiyaha kaliya Dirba ha ahaadee, ummadda Soomaaliyeedna maxaa ka dhigay meel laga xukumo laba geed oo galool? Waxaynu ognahay waktigii Xayle Salaase ee magaalada la yidhaahdo Ceelkari 3 bilood baa dowladda Etoobiya looga talin jiray. Magaalada Jarati la yidhaahdana waa magaaladii gobolka maaragtay Afdheer la yidhaahdo la damcay in caasimad looga dhigo, Hargeellaa la geeyey oo laba geed oo galoola ku yaallo. Dirdhabo oo caasimadii Soomaaliyeed inay noqoto ay Etoobiya ogolaatay ayaa waxaa la yidhi maya, dir baa inaga qaadanaysee, xaggaa iyo aynu geyno. Ciise waxaan leeyahay, Ciise waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle iyo ugaaska mooye intiina kale baana ma tiidin, taana ma tiidin. Waayo waxaa ku adima magacan ONLF Ciisa kowka. Maxaa lagu yidhi? Waxaa la leeyahay kursiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa adigu aad leedahay, oo muu madaxweynaha qaata 50% ka badan isagaa, 75%, 80% isagaa ah oo irle oo uu qaato, yaa ka celin kara? Jidwaaq waxaan leeyahay, inta aad aamusan tahay oo lagu leeyahay caasimaddaa Jigjiga laga wareejinaya oo Qabri Dahar la geynaya, war dulli baad ku jirtaaye ka toosoo dulliga ka dhex kac. Isaaq iyo Reefiq Cumar iyo Hawiyahan ilaa iyo degan maxay ahayday Mooyaale, Garaha iyo ilaa iyo kuwa lagu reebay deegaanka Oromada ee lagu takraaray, Mareexaanka Negeyle iyo isagaba la raaciyey Oromiya, nimankaa Gurre ee halkaa jooga. Yani waxaan leeyahay Soomaaliyey, maanta intaad isu timaadaan ahlulxaqli, ahlulxalli walcaqdi, dadkiina ahee caqliga saaxiibka u ah, intaad isugu timaadaan Jigjiga, wargumaysihii in isku keen dilay ee cadowgeennii ahaa wuu tegay ee maanta sidii Mandela aynu yeello oo wax aargoosi la yidhaahdaa ma jiro. Laakiin sidaynu u noolaanaa, caalamkana uga mid noqonnaa, inay Soomaali isweydiisa ayaan iyadana ugu baaqaya. Anigu waxaan ahay oo la wada og yahay inaan ahay duriyatu Aalubeyt, Aalubakrigii Cumaru Ridla ee Herar iyo ilaa iyo maxay ahayday Kenya intaa tabliiq ahaa ee diinta geynayay. Nin waliba wuxuu yahay waa in lagu ixtiraamaa.
Aad iyo aad Aad iyo aad.
Intaasaan iyadana leeyahay. Islaamnimadana ha loo soo noqdo, islaamnimada ha loo soo noqdo, shaydaannimada ha laga hadho. Wax urur la yidhaahdo oo gebigiisuba Soomaali dusheeda qaadi karaa ma jiro. Xad baynan kala lahayn. Qofka Soomaaliga ahee Kenya ku dhashay xaq wuxuu u leeyahay inuu Jabuuti ku noolaado, ka Jabuutigiina wuxuu xaq u leeyahay inuu Nairobi ku noolaado. Yacni wuu dhammaaday waktigii sahnuuniyaddii iyo gumaysigii, maantaynu xorownay. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Wacalaykum assalaam. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Maxamuud Faarax Cali Jiis oo isaguna caawa barnaamijka inagala qayb qaadanayay. Sida aan idiin sheegay, barnaamijkan waa iftiiminta xaqiiqooyinka. Dad badan bay dhibaysaa, dad badan ayay dhibaysaa, dad badan baa ka xumaanaya. Maadaama oo ay taa tahay, innaga waajibkayna saaran waxa weeyaan inaynu dhammaan ummadda Soomaaliyeed u iftiimino. Waxaan markaas samaynayaa, waxaan soo qabanayaa qofkii saddexaad oo inan ah ayaan soo qabanayaa. Dadka aan telefoonka loo soo qorin, inan baan soo qabanaya insha Allah, iyaduna si kooban fikirkeeda uga hadasha biidni illaahi baari. Dadka aan ha soo garaacina telefonka.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer Emir, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Eedo, ninkii hadda hadlaya aad iyo aad baan u dhegeysanahayay, laakiin su-aashaan qabaa waxay tahay, haddii dadkaani dad ma aragtay intaasoo dad tiro leeg ay yihiin, ama Irir Samaale ama Dir, maxaa marka intaasoo bahdilay oo intaasoo deegaan ah uu sameeyey ay leeyihiin bahdilay oo maanta ay uga maseyrayaan beesha Ogaadeen? Markaas meesha waxaa idinkaga cad deegaanka Ogaadeen baa idinkaga sharaf badan oo idinkaga karaamo badan. Idinku is eersada, because inaad magaalooyinkiinu tuulooyin noqdaan oo waxba noqon waayaan oo idinkuna aad tihiin dad bahdilan oo ma aragtay aan muuqanin baa halkaas ka cad. Taasi waa taas. Midda kale oo aan qabaa waxay tahay dadka kililka shanaad degan oo Soomaaliyeed Inay ay waa wadanayaa, eedo.
Sidaa u sii wado, eedo.
Dadka kililka shanaad degan oo Soomaaliyeed, aniga tala ahaan waxaa ila quman, maadaama dad Soomaaliyeed ay yihiin, annagu Dir iyo maxaa la yidhaha Irir iyo Hawiye iyo waxay rabaan ha noqdeen, Daarood ciday rabaan ha noqdeen, in ay midoobaan oo u midoobaan cadowga meesha la degan ayaa waxay ka quman tahay intay iyagu diriri lahaayeen oo maalinkiis ishayhaysan lahaayeen. Intay dad midoobaan oo mowqif la noqdaan, markaasay Soomaalida kalena wax tarayaan. Laakiin inay saacadan oo la joogo ay qabiil qabiil u diriraan, xabashidiina isku daawanayso, qof damiir leh oo damiirkiisu shaqaynahayaa raalli kama aha in dadkiisa Soomaaliyeed saas isku baabi'iyaan cadowgoo daawanaya. Marka waxaan odhan lahaa, bifadlikum bal isxaanakum, dadkiina degan kililka shanaad oo Soomaaliyeed oo damiir kale, inaad u midoodaan cadowga, dad meel kasoo jeedana aada noqotaan. Masayrkaana joojiya. Dhulkan intay Ogaadeen oona laf sheeganahayay waa taagnaydeen. Diray, Irir Samaalo waa taagnayd, Hawiyo waa taagnayd, Daaroodo waa taagnayd. Waxaa intaasoo dhan wuxuu noqon weyseen idinkaan waxba ahayn. Marka nimankan Ogaadeena laabta usii daaya, lana shaqeeya. Dadkaanina waa dad Soomaaliyeed. Intii dhimatana Allah u naxariisto. 10kii beri oo ugu dambeysay baan ku jirnaa. Midooba.
Su-aal baan eedda ku weydiinaya.
Jawaab, eedo.
Waa lagu sheegayo, waxaa lagu guri Ogaadeen ama Tigrey waayey waa kalluun biyo waayey. Maanta waynu aragnaa waxa soconaya. Dulmigan inuu sii socdo miyaad taageersan tahay, oo weliba aad Ogaadeennimo aad ku taageeraysaad leeda Ogaadeen ha sii sameeyo dulmigii iyo geeridii iyo tacadigii iyo dhibaatadii?
Anigu ummadda Soomaaliyeed oo dhan cid aan raalli uga noqonaya inay isdulmiso maahan, khaasatan dadka kililka shanaad jooga cadowbay la degan yihiin. Inay madoobaan oo isku mowqif noqdaan oo dad walaalaha oo isku sinji oo isku wehela oo isku garabsado ay noqdaan. Ma doonayo anigu in la kala qolqoleeyo, in qabiil qabiil lagu sheego. Meesha intaasoo Etoobiyaanaha degan, intaasoo gaalaha degan, intaasoo jiniyaha degan, Abi Axmed oo raalli ka ahayn inay ummadda Soomaaliyeed noolaato iyo shaydaamadii Etoobiya oo dhan baa meesha jooga. Af Soomaaligiina hadda waa barteen, meesha waa ku jiraan. Dadka aad soo qabanaysa laftigooda, Amiiro, waxaa laga yaabaa inaysan Soomaali kuba abtirsanba oo ay yihiin dad af Soomaaliga bartay oo sirdoona oo mowqifkoodu yahay dhulka Soomaaliyeed in dadka iyo dadkeeda la mariyo oo laga laayo. Marka dad soo jeeda aan noqono. Qabyaaladan wayna dilatay, 60 sanaan ku jirnaa.
Aad iyo aad baad umahadsanteed.
Thank you, Dimcaan.
Waxaan dee siinayaa shacabka qeyb ka mid ah ayaan dhextaal ka dhigayaa in yar si ay fikraddooda iyaguna u yaro dhiibtaan, waayo fikrad ururin baynu ku jirnaa. Fikrad ururin baynu ku jirnaa. Ikaadiya. Ikaadiya.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Amiir, waan salaamo adiga dhammaan dadka ku jira meesha.
Waan kaa qaaday. Ku soo dhawow idaacadda, fikirkaagana soo dah.
Aad baad u mahadsanta. Horta halkan waxaan ka salaamayaa istimadii soo galay baan aad u salaamaya, waana bogaadinayaa, wax badanna waan ka faa'iiday, aad baan ugu mahad celinayaa istimada.
Gartay. Sidaad u aragtay waxay ka hadlayeen?
Horta yaa walaal.
Sidaad u arkaysay doodii ay caawa labada isim ay ka hadleen, garaadka iyo suldaanku?
Istimadu waxay ka hadleen xaqiiqdu waxay tahay, runtay sheegeen, xaqiiqday sheegeen, waana aad baan ugu mahad celinayaa istimada. Allaha barakeeyo inta Soomaalida ayo maanta runta ogna, Allaha barakeeyo inta xuna dhibaatada watana, Allaha soo hanuuni baan leenahay. Kuwa hanuunaya kuwa maahane.
Waa gartay.
Tan kaleeto oon rabo inaan dhaho waxa waaye, walaalo, oo meeshaan dadka qaar aad soo qabanaysid oo waa inay noo caddeeyaan fikirkooda. Horta meeshaan hadda gabadha ugu dambeysa oo kale, maamadii aad baan u salaamaya, waxay tiri Oromo waxaa jirta afka baratay. Waxaas waa waxa Soomaali lagu kala dilay ee Soomaali laba isla dhalatay lagu kala fogeeyey. Adoo nin Dir ah baa dirnimadii lagaa fogeeyey, ninkii Jaarsees dir tahay madaxweyne Dir baa dirnimadii laga fogeeyey, maad fahamtay? Ninkii Karile ee curadkii Hawiye ahaabaa Soomaalinimadii laga fogeeyey. Waa mabda'ii ayagu ay dadka soo dhex gasheen, waana mabda u hirgalay. Soomaalidana waxaan leeyahay mabda'aas waa inay ka fogaato, maad fahanta? Oromada laguu sheegaya, nin Oroma haddaad u timaado waxaad dhahdaa, walaal, qof Oroma haddaad aragto waxaad tidhahdaa yaa tahay dhe, wallaahi inta Soomaali tahay buu yahay, inta Soomaalida asalkaa weeye, maad fahanta?
Waa garta.
Waa sida hadda maanta Digil iyo Mirifle ay lahjad gaara u leeyihiin, Baraa waa lahjad gaara leh, waxa Soomaali badan baa lahjad gaara. Lahjadu markay meelba meel ka fogaato way bedelantaa, ma fahamta?
Sax.
Dadku waa dad isla dhashay, dad islehna weeye. Ninka Soomaaliga xaggan jooga wuxuu joogaa magaalada Addis Ababa, nin Soomaaliya iskale. Waxa sheekadan keenay ee keenayna waa nimanka Highland, nimanka sare ee Xabashida Abasiniinta baa dadkii ku kala fogeeyey. Dadkii Kushaytiga ahaa, walaala, waa horaa la liqay, reer baadiye xoola dhaqaataa laga dhigay, taariikhdoodii baa la qaatay, dhulkoodii baa la qaatay, ayagii baa la isku diray. Kadib Soomaali baa loo soo dhaadhacay. Annaga Soomaalidaa dadkii boqortooyadii Soomaali Ajuuraan baa dadkii lagu kiciyey, madaxweyne Dir baa xaggan lagu kiciyey, boqortooyinkii Soomaalida facda weynaa baa la burburiyey. Waa wax soo jireen ah oo soo jireen ah oo dadkii Soomaalida lagu kala dilay. Adoo nin Isaaqaa Samaroon oo walaalkaa lagugu diraya, Samaroon baa nin Ciisaha walaalkiisa lagu diraya, maad fahamta walaal?
Si wanaagsan.
Waa waxaas waa in laga digtoonaado.
Maxaa lagaga bixi karaa?
Oo soo jira.
Maxaa lagaga bixi karaa arrintan ummaddan Soomaaliyeed ee waxa weeye dhidhi Soomaali Galbeed weliba aan idhaahna dulmigan 60-ka sano jirsaday u hayay, maadaama maanta Geeska Afrika isbedel ka dhacay oo Etoobiya isbedel ka dhacay, dadkan xaqooda goormaa lasoo saaraya?
Waxaa lasoo saaraya markay qofku Soomaaliga ah gobolkiisa leh oo degan uu garto maaragtay reality-ga, istaago, siyaasigooda soo saarto, oday dhaqmeed ayaga matalana soo saarto. Midda kaleeto, shalayta dadka Soomaalida waa la afqabtay walaal, waa la afqabtay. Xukuumaddii ka horreysay Abiy baa afqabatay, aan ognahay. Ninkii hadla ciidan baa loo samaystay, New Police oo la dhaho, oon salaada xataa tukan aqoon, salaada dad aan tukan aqoon baa Soomaali loo samaystay. Degaankii hadla waa lagu soo duulayay, dadkii shacabkaana waa la baabi'inayay. Ninkii hadlana waxaa la dhihi ama nala shaqeey ama waan ku dilaynaa. Horta dadku waa dad ku jiray la cadaabayay oo dhibaato ku jiray, qaarkii wax fahmana waa la fogeeyey, maad fahantay?
Sax.
Reer Xaaji Diini hadda maanta waxaa lagu haysto loogu soo duulay waxa weeye magaalada Raaso, waa magaaladii laga banaan baxay, ma fahanti? Waa isbedel doonkii, magaalada isbedel doonka weeye.
Sax.
Waa aarsasho, waa aarsasho. Eeg, ninka diidaya Abiy oo xoreeyey oo ka kor qaaday dhibaatadii iyo rafaadkii dadka, rabana Tigreegii iyo dhibaatadii oo weli u qababa inuu nool yahay Meles, aaba Meles leh, makaasaa Soomaalinimo raba? Makaasaa islaamnimo raba? Ma rabo. Wuxuu rabaa dadka inuu gumaysto, magaciisana ku socodsiiyo, meeshana keensado xukuumad asaga wuxuu mabda'oodana u hirgeliya, isagana mabda'iisa u hirgelisa. Eeg, ninka Soomaaliga ah shisheeye ma keeno. Maanta kii magaalada Juba hal degmo Afmadow ah bay ku leeyihiin. Magaalo madaxda waa Bu'aale, niman Ajuuraan baa iskale.
Ajuraankii baa lagu haystaa, waxaa la yidhi ma sheegan kartaan, Bu'aal annagaa leh baa la yidhi. Kenyaati baa lagu haystaa, kii hadla waa la duqaynaya. Waxa waaye dadka waa ma Soomaali baa ninka shisheeyaha intuu usoo kaxaysto dadka Soomaali Galbeed ku baabi'inaya, ognahay inta xuduudaha lagu baabi'iyey, walaal qaali ma ahan. Soomaalina maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelina oo u faraxsanahay Soomaalida inay realityga ogaatay, laakiin waxaan leeyahay wixiina yuusan noqon xamaasad oo keliya. Maanta isbeddel baan rabnaa, waana inaan u hadalna inta deegaanka. Waxaana noo horqaaday arrintaa oo noo horqaaday waa reer Xaaji Diin. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo culimmada, Ilaahay ha barakeeyo, korkoodana sharaf ha ka noqdo. Annaguna waa inaan garab istaagnaa annagoo isku duuban. Waxaan xaggan ka rabaa ooga mahadcelinaya walaal wiil xalay fikrad aad u wanaagsan soo sii daayay oo ahayd inaan doodno Arrintanada isbeddeldoon waay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa inaan dadka dhalinyarada
Wiilka waynu Xaajiyo weeyaan, waynu u mahad celinaynaa. Waa nin aada u qiimo badan oo waa ninka keenay, wuxuu ka mid yahay daadihiyaasha idaacadda, weliba kuwooda ugu waaweyn qaybta Africa ayuu mas-uul ka yahay.
War Ninkaa maasha Allah, halkan baan salaan gobeed ooga dirayaa. Fikrad fiican oo aad u fiican buu keenay. Waana dadka markay dadku ohol sharaf yihiin oo dad jira oo asal ay yihiin, waa dadka waxa wanaagsan ee fikirka wanaagsan keena. Fikirkaas waa fikir wanaagsan. Dhalinyarada taleefonka soo wacaysana waxaan ka codsanayaa.
Waa tafadiraha Guud ee idaacadda weeyaan, ama isku xidhka guud ee idaacadda weeyaan ninka qaabilsan. Waa nin mas-uula, odayo weeyo, aada u qiimo badan. Waanu salaamaynaa dhammaan howlwadeenada idaacadda.
Maasha Allah. Waan salaamaynaa walaal.
Rag iyo dumarba waanu salaamaynaa.
Adigana Amiirow, Allah ku sharfo aad iyo aad. Arrintaadana aad baan kugu mahadcelinaya adiguna walaal xaqaad, maasha Allah, maanta inaad intaasoo Soomaaliya isku keento, isimadii keento adaa. Ilaah ha ku sharfo, awlaadana ha ku barakeeyo. Dhalinyarada iyo dadka waxgaradka meesha ku jira waxaan leeyahay, walaalayaalow, markaad soo wactantaan fadlan aan iska dayno ficiltan iyo maaragtay xasaaran. Waa inaan ka hadalnaa realityga. Waxeenana waa inuusan af noqon. Waxaan u baahannahay hadalkanagu inuu gaaro aqalka sare ee looga taliyo. Haddii meeshaan reer ay dhahaan annagaa kursiga iskala eeg, ninka ciidanka haystana dee new police shaatigii noo soo bedeshan yahay. Waxaan u baahannahay isbedel, isbedel, isbedel. Maanta reer Xaajidiina waa inaan garab siinaa, hiil u samaynaa, hoo u samaynaa. Soomaali hadday kaa dhib tahayna xataa dhaqaale aan aruurina. Haddii kalena walaalayaal waxaad haysiin ma jirto. Sidaasaa la idiin gumaysanaya. Waa bahdilmaysaan, waa bahdilmaysaan, magaciini iyo sharaftiiniina waad ka dhimanaysaan. Reer baa waxaad u noqonaysaan qowsaaro. Haddii kalena sharaftiina aad rabtiin iyo cisigiina inaad dhulkiina ugu noolaatiin, waa inaan maanta u kacnaa, waa inaan xaqanaga wada raadsanaa haddaan nahay Soomaalida deegaanka Soomaali Galbeed. Haddaan nahay annagu reerkaa ma nihin, magacoodana qaadan mayno. Waa inaan annagoo wada cabanayna dhalinyarada isbeddeldoonka iyo uqaasha dhammaantood isku xiranto, hadalkanaguna uu gaaro aqalka sare. Waa intaa walaal, waan ku mahad
Aad iyo aad baad mahadsanta. Alaaba sidaad nooga barateen idaacadda waxaan kusoo gabagabaynaynaa idaacadda caawa aad kala socoteen Raadiyo Alxaqiiqa. Si intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu ku kulmi doonno hawada xilliga xilligeedii, ha ilaawin subscribe iyo follow inaad samaysid pageka iyo YouTube-ka. Laba, ku xidhnow idaacadda si toosa. Waxa aad halkan kala socon doontaan waraysiyo socon doono taariikh dheer ilaa iyo inta laga helayo xaqiiqada dhabta ah ee Etoobiya taalla, weliba Soomaalida Etoobiya, maha Etoobiya o dhan, Soomaalida Etoobiya. Ilama iyo dadkan la aasay lasoo saarayo, idaacaddu marnaba kama leexan doonto xaqiiqada. Idaacaddu qof kasta oo Soomaaliyeed way u furan tahay. Waxa weeye sidaa aan ugaasyada iyo boqorada iyo salaadiinta aanu u keennay ayaanu u wadi doonaa. Waxaanu habeen walba soo xuli doonaa afarta qof ee ugu muhiimsan inay habeenkaa barnaamijka ay qaadan doonaan oo ay dooda qaadan doonaan ayaanu habeen walba soo dayn doonaa. Waxaanu isku dayi doonaa, haddii ay tahay brofesorada, hadday tahay dhakhaatiirta, haddii ay tahay siyaasiyiinta, haddii ay tahay magaranaysaa madax dhaqameedka ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliyeed inaanu ku casunno oo isagana aanu taariikh ka reebno. Waxaanu reebi doonaa, aanu waraysi ka qaadi doonaa raggii taariikhyahanka ahaa, sidii dagaaladii lasoo maray oo kale, ma garanaysaa, wixii ummadda Soomaaliyeed u dagaalami jirtay, history dheer oo noocaas ayaanu raadin doonaa. Idaacadda ayaad kala socon doontaa bogga aanu YouTube-ka ku leenahay Amiirka Ummadda Soomaaliyeed. Adiga oo mahadsan, subscribe ku qabo pageka Engineer Amiir ama Amiirka Ummadda Soomaaliyeed isaga laftiisa, suulka dhashku sii oo followga iyo liketa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intii barnaamijka aadna dhegaysanaysay ee nagala qayb qaadatay. Aabaal baanu idiin haynaa. Idaacadda inta ku xidhan karaamaanu idiin haynaa. Ciisi nuugu waara.
Cidna duulimaad kuma nihin, cidna caayi mayno, laakiin waxaanu soo bandhigaynaa waa xaqiiqada. Cid aanu necebnahay, reer aan necebnahay, qabiil aan necebnahay ma jirto. Idaacaddeedu waa Alxaqiiqa, waa Alxaqiiqa wey. Waxaynu keliya u soconnaa xaqiiqada wey. Dhammaantiin waxaan idinku mahad celinayaa intiina dhegaysatay, intiina daawatay, intiina follow garaysay, intiina magaranaysa na share garaysay ee ummaddana gaadhsiisay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wiilal iyo gabdho, weliba 100% hablaha ayaga Soomaaliyeed ee qiimaha badan leh aad baan ugu sii mahad celinaynaa, waayo waa lagama maarmaan. Habluhu waa iftiinka guriga, waa quruxda ninka. Xitaa ifan haddaan habluhiina la joogin, barnaamijku inooma qurux badnaan. Waa hablehino aad bay u qiimo badan yihiin hablaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Cisi iyo sharaf nugu noolaada. Saamaxnii wasaamaxnaakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.